Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah dagaalka kursiga aqalka sare ee Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf oo meel adag gaaray. Wararkii ugu dambeeyey doorashada golaha aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Qoorqoor oo damacsan in uu siyaasiyad miisaan culus ku reebo liiska aqalka sare. Muxuu yahay qorshaha ku wajahan Maraykanka ee Erdogan ee uu ciyaarayo? In magaalada Hargeysa haweeney ugu dhaawacay sabab la yaab leh. Somaliland oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Dawada qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo qasnina, taariikhdu ay ku beegantay 2da bisha Agast 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaasi kuwo kala faahfaahsan. Ayna ku bilaabanayo Galmudug. Waxaa dhowaan ka bilaabanaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu dooran doonaa sideed xubnood oo aqalka sare ah. Laba kursi ayaa wata xamaasad iyo loolan aad u culus. Mid ka mid ah labadaas kursi waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursigan waxaa laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdi Qaybdiid oo hadda ku maqan jiidda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa mar kale u tartamaya kursigan uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan waxaa kursigan isna isku soo sharaxay hogaamiyihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo muddadii uu joogay Galmudug muddo xileedkiisa ugu dhammaaday dagaalka Villa Soomaaliya. Xaaf wuxuu dhowr kulan la qaatay xildhibaanada maamulka Galmudug, wuxuu shiriyey beesha kursiga iska leh, wuxuuna musharaxnimadiisa u muujiyey si af iyo ficil labadaba ah, wuxuuna iska sii horumariyey fariin hanjabaad ah oo ku wajahan hogaamiyaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka laga helayo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale sheegaya in maanta doorashada shan kursi oo ka mid ah sideedda sanatar ee ka imaanaya maamulkaas lagu dooran doono gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada doorashada ayaa haatan ka socota Baydhabo, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaaladaasi. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya ilaa 10 musharax oo liiskooda soo gudbiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana saddex ka mid ah ay yihiin dumar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga doorashada, wuxuuna tilmaamay in 10ka musharax isla markaana la mariyey baarista hubinta dembiyada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ugu horeyn musharaxiinta laga dhagaysan doono khudbado, kadibna la gudageli doono qabashada doorashada. 10ka musharax waxa ay buuxiyeen shuruudihii, waxaana ay mareen baarista hubinta dembiyada. Ilaa haatan wax kiis ah oo naloo soo gudbiyey ma jiro, sidaas awgeed waxa ay ka wada qaybgelayaan doorashada maanta, ayuu yidhi Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed. Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee la bilaabaya doorashada golaha aqalka sare, waxaana ka horeeyey oo keliya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maamulada harsan ayaa sidoo kale looga fadhiyaa in ay dejiyaan qabashada doorashada aqalka sare si loo bilaabo tan golaha shacabka, waxaana kusii xigta midda madaxweynaha. Dhanka kale, sida ay warbaahinta u sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culeys siyaasadeed oo aad u ballaaran oo ku aadan xulashadii musharaxiinta sideedii kursi ee aqalka sare ee laga soo dooranaya Galmudug. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug uu ku fikerayo sidii uu liiska dadka aqalka sare u tartamaya uga reebi lahaa saddex sanatar oo kale ah Senatar Cabshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer iyo Yuusuf Geelle Ugaas. Saddexdan senatar ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ah u mucaaradsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay in uusan kusoo darin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Samsam Daahir, taasi oo ka dhigi karta in ay kuraastooda waayaan shan ka mid ah sideedda senatar ee laga soo doorto Galmudug. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in suurtagal ay tahay in uusan kusoo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loolan adag ugu jira in uu kursiga ka bedelo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xaaf ayaa horey ugu dhigay in dagaal ka dhaca Galmudug haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin xubnaha loolanka ugu wada jira kuraasta baarlamaanka. Ma sahlano go'aanka gaarista doorashada aqalka sare ee Galmudug, waxaana jira durba culeyso badan oo soo baxaya. Guddiga doorashada SEIT ee maamulka Galmudug ayaa Axaddii Qoorqoor ka dalbaday in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay in uu cadaadis kala kulmayo Villa Soomaaliya oo doonaysa in uu meesha ka saaro xubnaha caanka ah ee Hubiye ee aan taageersanayn Farmaajo.
Madaxweynaha Turkiga ayaa dalbanaya inuu ilaaliyo ammaanka garoonka istaraatiijiga ee Kaabul kadib markii ay ciidamada Maraykanka ka baxaan Afghanistan, taasoo khubradu ammaanku u arkaan dalab halis badan oo lagu hagaajinayo xiriirka Ankara iyo Washington oo xumaaday sanadihii lasoo dhaafay. In xoogaga Taalibaan laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Kaabul ayaa noqotay arrin weyn kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku baaqay in lasoo afjaro howlgalka Washington ee 20-ka sano ee ka socda Bariga Dhexe, isagoo amar ku bixiyey in dhammaan ciidamadiisa ay ka baxaan Afghanistan dhammaadka bisha Agast. Garoonka diyaaradaha Kaabul ee Xamid Karzai waa marinka ugu nabadgelyada badan oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka biniaadanimada si ay u caawiyaan waddankan ay dagaaladu halikeeyeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo soo jeedinta layaabka badan u arka fursad ay Ankara ku dhisi karto xiriirka kala dhexeeya Washington ayaa kala hadlay qadiyadan Biden intii uu socday kulankoodii ugu horreeyey ee shir madaxeedka NATO bishii Juun. Dalabka ayaa la rumaysan yahay in hogaamiyaha Turkiga uu ka lahaa laba ujeedo midkood oo kale ah in uu xiriir wanaagsan la yeesho xulufadiisa reer galbeedka iyo ka hortagga qulqulka qaxootiga iyadoo la furayo wadooyinka gargaarka. Senator Elyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka soo saaray go'aankii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ugu reebay liiska musharaxnimadiisa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee beesha Eelay. Kursiga Elyaas ayaa waxaa loo sharxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kale ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan oo labaduba ka soo jeeda beesha Xariin ee madaxweyne Laftagareen. Ugu dambeyntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed u ballanqaadaya in aan u taagnaan doono difaacidda dimuqraadiyadda, qarannimada iyo horumarka Soomaaliya, ayuu sheegay Ilyaas Cali Xasan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka hadlayey arrimaha doorashooyinka ayaa rajo fiican ka muujiyey in laga gudbay isjijiidkii muddada soo taagnaa ee hirgelinta doorashada, maadaama ay Kismaayo Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacday doorasho uu gobjoog ka ahaa. Gudoomiye Ciro oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Doorashadii waataa ka bilaabatay Jubbaland, waxaana hadda kadib la sugayaa in hadba maamul goboleed ay ku bilaabato oo uu xildhibaano cusub ay soo baxaan. Marka waxaan moodaa in jijitaankii doorashada uu Khamiistii ku ekaa ee hadda toos loo gudagalay hirgelinta doorashada." Sidoo kale gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in hadda loo baahsan in loo ballansan yahay in maalimaha soo socda ay doorashada xubnaha aqalka sare ay ka bilaabato deegaanada dowlad goboleeda dalka. Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday nin ayaa gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Istaahil Cali u dhaawacay in ay teleefoonkeeda gacanta ka qaban weyday dhowr jeer oo uu soo wacay. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay eedeysanaha hooyadii markii isaga la waayey kadib. Qoyska Istaahil oo dhaawac ah ayaa inoo sheegay in aan ilaa hadda la soo qaban ninkii dhibka geystay, ciidamaduna ay fasaxeen hooyadii oo 3 maalmood xirneyd. Gabadha dhaawac ah oo cisbitaalka Hargeysa taala ayaa la sheegay in xaaladeedu sii cuslaanayso maadaama uu dhaawacu ahaa dhagax madaxa lagala dhacay. Qoyska dhibane Istaahil waxay dalbanayaan cadaalad, waxayna tilmaameen in ciidanka saldhigga Koodbuur ku yidhaahdeen soo raasada ninkii gabadhiina dhibka u geystay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah uga jawaabay warbixin ay dhowaan diyaariyeen guddi qiimeyna oo ka socday Midowda Afrika, taas oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aad u dhibsatay warbixintaas oo ku talisay in afar qaab midkood u yeesho howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya bisha December ee sanadkan 2021. Afarta qaab oo guddigaas uu ku taliyey ayaa kala ahaa: kow, in uu noqdo howlgal ay wadajir u fuliyaan Midowda Afrika ee Qaramo Midoobay; labo, in dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo howlgalka haatan jira ee AMISOM; saddex, in AMISOM gebi ahaanba ka baxdo dalka; afar, iyo in ciidamo kale oo ka socda wadamada Bariga Africa la keeno Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlayay warbaahinta ayaa dafiray wax ka-oolnimada warbixintaas, isagoo si faahfaahsan u duray qodobada ku xusan qoraalkii Midowda Afrika u gudbiyey Qaramo Midoobay. Wasiirka ayaa dhaliilay tayada ciidamada AMISOM, isaga oo sheegay in gebi ahaanba aysan la howlgelin ciidamada Soomaaliya, taas oo keentay in la hano waayo ammaanka guud ahaan ee dalka, sida uu hadalku u dhigay wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa yidhi: "Waxaa dhacdaa in ciidamada Soomaaliya ay mararka qaar arkaan fursad ay jab ku gaarsiin karaan Cadowga, laakiin aysan helinin gacansiinta ay uga baahan yihiin AMISOM. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta mar kale la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa labadan mas-uul ka sugayey in ay soo gaaraan hal heshiis ay ku yihiin oo ku aadan khilaafka doorashada guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday in la siiyo muddo hal maalin ah, codsigaas oo ra-iisul wasaaruhu ka aqbalay. Labada mas-uul ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf la xiriira doorashada guddoonka guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi. Intaas aynu kusoo afbarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlana kulmi doona, waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.